Waxa weeye dee wax badan buu u baahan yahay. Meela socota. Sidaa la adligeed waxaan u baahnayn inaanu horta cagaha dhulka dhigno, saldhigyada military oo gobolka u dhow aanu degno. Meela socota. Markaa joogitaanka gobolku markuu aanu cagaha la helno, howlaha iyagoo dhan way fulayaan, way fulayaan. Annagu magaalada ma aanan deganayn, hareeraheeda ma aanan joogin, dadka iyagu way joogeen, dadka iyagu way deganaayen, laakiin military ahaan baan sheegaya, military ahaan 500 kilometer base. Hadda waxa weeye maanta simply ba ii tahay, waxaa ii ah inaan maanta duleedka Ceerigaabo saldhig ku leeyahay. Saldhigga maanta wax walba oo saldhig military looga baahnaa way yaalaan, hadday tahay rasaas, hadday tahay shidaal, hadday tahay hub, hadday tahay ciidan military tababaran. Ma aanan lahayn shalay, ma aanan lahayn magaciisa inaad mana aanan joogin, adna waad ka warhaysaa. Sidaa la aligeed waa run inaad wiilasha annagaa ka saarnay, annagaa kala baxnay wiilashaasna, niman five fight xataa Ceerigaabo guryaha nooga dhisan bay nooga qaalisanaayeen. Wiilashaas annagaa la baxnay, way noo joogaan. Xilliga aanu rabno ayaanu reer miyiga halkaa jooga iyo kuwan aad hadda meesha keentay meelaha Ceerigaabo afafkeeda hore taagan baanu cagta soo marinayna. Bannaankana waa ka joogaan, hal qof nagama qaban karaan. Ha, meeshaasaad nagu sugaysaanu kuugu imaanayna, annagaa ku imaanayna, adigu noo imaan maysid inaadeer. Marka waxba inaadeer ha baqbaqlayn, hadal caatawaaliid yuu hadal kaa tegin. Ceerigaabo annagu kama aanan tegin, kama aana guurin, laakiin istaraatiiji ahaan baanu rabnaa inaan Ha.
Ma dhamaysa Cabdi? Cabdi ma dhamaysa?
Waay, soco inaadeer, ku soco way inaadeer, ku soco way.
Waay, inaad horta su-aashana bal xagga dambe kaa weydiinaya. War horta Cabdikariin oo inaadeer waxaad tiri reemii baanu baraynana wali. Horta Cabdikariin walaal, dee waxaan saa nin weyn oo Cabdikariin oo reemiyiga xuduud ilaa ka xuduud ilaa Heegaale ilaa Qararo ilaa iyo meesha lagaa Waqdariye inta ka dhaxaysa waynu wada degana, waa isku teedsanahay. Qofka reemiyiga ah xariiq aad gaarsiiso 10 baan xariiq 10 baan gowracaya. Adigu 10 dil, anna 30 baan dilayaa, dowlad deegaankaan ku laynayaa.
Inaadeer geed inaadeer geedkaa gaadhin mira ka goosta.
Wax weeye, baan ku
Annagu shaqaanu qabanaynaa, been kuu sheegi maayo.
Horta haa, sug.
Ha.
Waay, sug dee, waad la hadashay, sug dee. War Cabdikariin, eeg su-aasha taa, eeg taa reemiga taasaa ka oranaya. War niyow, haddaad xariijin aad reemiga gaarsiiso, kuwa Buuhooda jooga waa loo laynayaa, kuwa waxa weeye Shoolaan ka wadaagna waa loo laynayaa, kuwa Sanaagan ka wadaagna waa loo laynaya. Intaa waad ogaan. Talabaad waxaan kuu sheegay inaad talabaad su-aasha bal mid kale waan kuu sheegaya. Walaa Cabdikariin oo Ceerigaabo horta inaad magaalada gudaheeda horta inaad
Anigu way Dhamayso inaadeer waaye. Adigu hadda ma waxaad aaminsan tahay magaciisu har baan ku weydiinay. Adigu hadda ma waxaa aaminsanahay inaan sidaa ku tagnay haddaanu hartagii halkaa deganayna?
Way Cabdikariin, sooba noqoba. Anigu hadda su-aasha adiga weydiinaya waxaa tahay Cabdikariin.
Soo noqaa.
Cabdikariin, anagu waa ku sugay.
Waanu soo noqonaynaa inaadeer, annagu oodaha iyaga haa.
Anigu waa ku sugayaaye, bal adigu goormaad ii imanaysaa
Inaadeer Hadda kuu sheegi maayo goortaan ku imaan. Maya, kuu sheegi maayo.
Anigu hadda adiga waxaan Anigu hadda waxaan ku adiga maya, hadda waxaan kugu xujeynaya Cabdikariin, adiga waxaan kugu xujeynaya anigu maalinta adigu aad bal waxa kaa dhulka kaa yaalla aad soo dhammaysato ina adeer aniga bal hay turin ee intaa qofkaa inta dili karta dili, halkaad bal gaari karta gaadh, bal magaalada qabsan karto tuulo. War taaka maa tiraahniyo taako islaan reemiye walaahi buulkeeda ma qaadi karto. Mid kalena waa
War adigu de horta soo lama wada jooga inaadeer. Annagu waxaa annaga nagu halle adigu meeshaan inaadeer, annagaa adigu nagu sii sug, annagaa kuu imaanayna, annagu howlaha iyagaanu wadanaa, adigu bartaasii joog. Magaaladaas un yaan hadhow hadal un ka imaan un oran waxbaa si noqday iyo waana la sixray iyo waana waxbaanu yaana hadhow maqal. Annagu duleedka magaaladaanu taagannahay, magaalada afarta waddo oo ka soo degtaa annagaa leh oo degan, xilligaan rabnaan ka soo gelaynaa. Ii sheeg, miyaad hadda ileedahay markaanu imaanayno mana soo dhaweynaysaa? Wallaahi bilaahi tallaahi inaanu waxaad tiri sidaan wadkay ugu hubaan hubaa inaanu soo noqonayno, waan ogahay. Weliba bartamaha Ceerigaabo aanu imaanayno, calanka inay ka taagan intaan idinka rarno. Annagu qorshayaal baanu hadda damacsannahay. Howlahaasi markay noo dhammaadaan kabacdi dagaal dhabaa dhacaya, dagaal dhaba oo laysku mutanayo. Waxaan rabnaa bal horta maawriyaa 400 wiilasha halkaa igaga jiray ayaad cid walba intaad ugu yeedhateen maalintu dhaweyteen baad wallaahi bilaahi kicin weydeen xitaa oo ka wada oydeen. Hadda waa wiilasha meeshaa jooga, annaga militariga iyo xitaa may ahayn, may ahayn. Ma maantoo aanu hawdiyo Nugaalba la isaga yimi iyo bari iyo Sanaag iyo meel walba five, wallaahi bilaahi tallaahi 500 oo tignika in ka badan baa maanta dusheena taagan.
Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, waanu idin xanuujinaynaa. Haddana waxa aanu isu ururinay hal qof oo magaalada meelaha dayacan inaan lagaga dilin. Waxaan rabnaa inaanu idin xanuujino, meeshiina idinku nimaano. Haa, bannaankaanu idinka istaagnay. Waxaan rabnaa meeshaasna waa gubaynaa, Ceerigaabo cusub baynu samaynaa. Idinku inta bal wax isugu sii sheekeeya oo baradha la soo baxa oo guryaha, ma garanaysaa, intaad gashaan marba isku soo sawira. Ilmaad reer intaas waa idin ogolnahay, anaa idin ogol, iska sii baashaa. Haa, waktiga un baa kala sheegi doona, laakiin annagu waxaan idiin sheegaynaa inaanu mid cusub samaysanayna. Magaaladaasna xabad waxaan ahayn, wixii aan xabad ku helno baan ku kala qaadayna.
Ku yara socdaana.
Nabad baa tiriye meeye, ninkii ma tegey? Ma tegey.
Wuu tegey. Ninkii waa tuuray, waa lay tuuray.
Lay tuuray ah, maanaa tuuray?
Soo qabo.
Waan bahadlaye. Soo qabso inaadeer, soo qabso. Maanaa ku tuuray? Sug, soo qabso inaadeer.
Waraadha Cabdikariin, dawaadii tuurtay inaad maxaa khaldan inaad?
Maanaa ku tuuray? Maanaa ku tuuray?
Mooy, waa lay tuuran wallahi.
Maya, horta sug, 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 inaadeer, been haygashin. Keligay baa haya, weligay qof meesheeda lagama tuurin. Aniga kuma soo qabteen haddaan tuuraye. Wallahi keligay baa
Imika in badan qoraa kuusoo, imika in badan qoraa kuusoo qoray, maad arki markaa?
Maba aanan arkin, waa hadlayay de, ma garat. Waxaan kuu sheegaya inaad Waay, hadal inaadeer, waan ku dhegaysanayaa, hadal gacali.
Waa inaad su-aasha ku weydiin, inaad maca su-aasha ku weydiin.
Inaadeer, hadal gacali.
Waay, war awow, horta waxaan ku weydiinaya, war inuu Ceerigaabo waxa weeye Laascaanood wadigii goo dagaalamayay 9 bilood baa inaad hubka soo guraysa, arti oo dhan iyo daarood oo dhan baa isugu yimi. Sababta halkaa aad ugu dagaalantay ee Laascaanood aad uga bixi weyday, lagaga saari waayey, waxay ahayd soo maad soo dishay deegaankaad lahayd, gurigaad lahayd, meeshaad ku dagaalamaysa afarta jawaab ka xigay hoos of waayo ninka kugu soo dhaweysaa ee Sool kula degaa wuxuu kuu soo joogay, ninka oo kuu soo jooga iyo ninka waxa weeye kuu soo joogay adeeba ku xubaan meesha la yidhaaho aw mud yara gal, ninka meesha la yidhaaho mud yara gal, ninka meesha la yidhaaho Bohol kuu soo jooga baa kugu soo dhawaa, nin kale oo Isaaqi kuguma soo dhaweyn. Waa sababtaad uga guulaysatay halkaa ciidankii joogay markaad 9 bilood kula dagaalamaysa iyo dadkii markaa maamulka hayay oo kaala shaqaynayay inaad meeshaa keligaa qabsato. Maanta Ceerigaabaad sheegaysaa. Niyo Ceerigaabo shardi baan kugu xidhayaa. Ceerigaabo anigu wiil waxa weeye markan Garxaajis ka dego, waxa weeye Isaaq laga tago, ee Garxaajis laga tago, ee Abaryoos laga tago, waxa weeye wiil Xirsi Cismaana baan ahay oo maanta Ceerigaabo maan tegin. Wiil yar oo Cabdillah Xamid Muuse Ismaaciil baan teginoo kuwa waxa weeye Jiluu Turwaa baan imano, waxa weeye Muuse Turwaa baan imano, waxa weeye Qori Jarataan imano, waxa weeye Urur Sugaan imano, waxa weeye Cabdillah Xamid baa ka dagaalamaya. Xataa Cabdixamid maaha, waa Cabdillah Xamid, Cabdillah Xamid baa kula dagaalamaya. Niyow, anigu shardi baan kugu xidhaya inaad Ceerigaabo anigu waan ku sugayaa. Markii horena dhagxaan maad sidanee, dee rag iyo hub baad sidatay. Waxaad lahayd baad baan qaadaa oo elboodkaan qabsaday oo kaatiro heblaan qabsaday oo magaalada suuqayga baan haystaa, meel heblaayaan haystaa. Wayaad suuqaaga haystay uga baxday? Kantaroolka yaa kaa qaaday? Erboodka yaa kaa qaaday? Magaaladii aad ka talinaysa yaa kaa qaaday? Cidna kaama qaadin. Waxaa haddaba shardi baan kugu xidhayaa. Niyo Cabdikariin, Ceerigaabo kaalay. Xaniyo aad ku imanayso ama tignika soo kaxayso ama Daarood soo kaxayso ama Harti soo kaxayso, wallahi inaan cid isugu ka imanan. Anoo Habar Yoonisa oo weliba aan Garxajis wadan, oo waxa weeye aan Habar Yoonis Galbeed wadan, oo waxa weeye Habar Yoonis Tabraco wadan, oo kuwa Ceerigaabo degan iyo waxa weeye Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil iyo Muuse Carra oo aan weliba u dhammayn baa kugula dagaalamaye. Inaadeer iskeen goortaad soo dhammaysatay waxa dhulka kaa yaalla aad soo qaadatana aniga ii kaalay, bal aan ku eego waxaad samaysee. Anaa kule dab soo hindhis. Nabad baan kuu siiyey fursad inaad Ceerigaaba igula deganaato, nabaddii waa diiday. Geedkaad gaadho midha ka gooso. Laakiin waxaan kuu sheegayaa Ceerigaaba raadinteeda, wallaahi bilaahi tolaahi, haddaad Laascaanood ku waayi weydo, meeshaan kaa taabtay eybaa kaa taabtay. Cabdikariinow, ku soco inaad
Waaye muurkayga horta faanka iyo bakbakhda iyo Laascaanood baad ku waayeysaa. Laascaanood wataas hor tag dad xini kugu jiraan. Anigu Ceerigaabo 500 oo kilomitir baan intaan imamaan duleedka magaalada taagana. Nacasiyow, waxaad moodaysaa sida wax caqliyad inaad ugula hadashid wey. Waa ku sii sugayaa, soo ima lihid. Waan kuu imaanayaa inaadeer, haddana waa kula taagan, xataa waa kuu imaanaya, waa kula taagana. Wallahi ciidankeenu waa isu muuqdaa iyo bilaahi tallaah. Weydii, warayso, waad is yeelyeeshaaniyo mararka qaarkood. Anigu waxaan side nin weyn sidiisaan kuula kaftamaa. Ma ninka caawa ileh fiqifiliyaad joogtaa? Weli ma wixii baa kugu qafilan? Weli ma ayda miyirsan miyaa kaale sida inaadeer sida ciyaalka? War horta anigu wallaahi bilaahi tallaahi waxaan idinla kaftamayaa markaa si caadiya dadka ula hadashaa. Inaadeer gacaliya, haddaad leedahay waxba dhulka kaama yaalaan, dad soo hindhis. Inaadeer horta Ilaahay horta waxa weeye waktiga Ilaahay hena gaarsiiyo magaciisu. Inaadeer waxba waxaynaan hadda u bakbaklaynba. Aniga hadda maanta waxaan ku gamayaa oo ku faraxsanahay In dadkii dayacnaa ee meeshaa joogay mar haddii marka waxaad tiri maxaad uga tagtay baa tiri, maxaad uga tagtay baa tiri. Anigu kama aanan tegine, waxaan rabaa eeg magaalada, xitaa anigu magaalada madaafiic kuma aanan soo ridi karin. Dad xaafad dhan oo iga mid ah degan meeshaas kuma aanan soo ridi karin. Magaalada maba burburin karanba gebigeedoo dhan, sababtoo ah dee dadkaygii baa ku dhex jira. Kuwo badanoo annaga naga mido oo dayacan baa jira, dhibtaasaa jirtay. Laakiin hadda maanta hal qof oo gudaheeda jooga male, cid walba annagaa ka dirnay. Annagu markii hore qori aan wadanayba, kuwa meesha jooga iyagaa nabadda rabay, annagu ma aanan rabin. Annaga halkay ugu wanaagsanayd bay noo jirtaa. Annagaa uga nimi, annagaa niri waxa weeye meeshan ha lagu kala baxo, dadkani way kula joogeen, adigaa fahmi waayey. Hadeerna waxaad leedahay ii imow inaad wax walba inaad argacday, anaa kuu imaanaya, iska kaysu intaa inoogu xidh hadalka. Haa, soo malihid, isug, anaa kuu imaanaya inaadeer.
Waay, Cabdikariin, anigu eeg shardigan kugu xidhay wuxuu yahay inaad eeg anigu shardi baan kugu
Bes soo ii imow maaha, soo ii imow maaha.
Eeg walaal, haa, eeg haddaan ku leeyahay waraa Cabdikariinow, ninna waxa weeye
Waa mahadsantahay inaad waay bes saasay inoo haysa inaad anagu duleedka magaaladan joognaa waay.
Waay, dhegeyso. Cabdikariinow, in adeer weli oo Ceeri Gaabo.
Horta haddaad nin weyn tahay, horta haddaad nin weyn tahay inaad haddaad nin weyn tahay oo macquula, waxaad isweydiin lahayd hal mid baad isweydiin lahayd. Mid baad soo qaaday, waxaad soo qaaday oo tiri Laascaanood iyo Ceerigaabo isku mid maaho. Waxa weeye Laascaanood idinkaa ku hareereysnaa, Ceerigaabo annagaa ku hareereysan, Jiidali annagaa degan oo waxa weeye 30 kilomitir u jirta oo waddada laga soo galaa, Masagan annagaa degan, 5 kilomitir bannaanka haddii loo baxo annagaa degan. Hadda meeshan ay joogaan baalkeenu, xitaa meesha yaraydoo la dhihi jira Dhuur Madare, xataa annagaa joogna caaw. Waad ka cararteen. Dhoob goormaa kugu dambaysay Dhoob?
Soo ma joog In adeer soo intaaba ma haysatid.
May, sugday, adaan ku weydiinayaa, sug. Dhoob goormaa idinku dambaysay? Dhoobtaad sheegan jirteen meeday? Ragga ay gacmahooda ku jirtaan waa annaga. Marka waxaan idiin sheegayaa adeer, waa inaad barataa gobolka. Annaga waxaaba nooga muhiimsan Ceergaabo gudaheeda. Ceergaabo mar walba waa imaanayna, waan hubnaa, laakiin waxaaba ka daran, waxaaba idin wax annagu nooga muhiimsanayd waxa halkaas dhinacaas degan oo dhan, waxaasoo dhan annagaa iska lahay. Dhoob caloosheeday ku jirta maanta habar baa tiriye habar ali.
Waay Cabdikariin, waay Cabdikariin.
Bal soo weydii reerkaagii.
Haye, maad ii turaysaa, Cabdikariin?
Maya. Maya, kuu turi maaye aniga maanta.
Waay haddaba waay haddaba aniga
wiilasheed maya horta i dhegeyso de, horta i dhegeyso de, i dhegeyso de. Anaa wiila, adigu wiilasha maadaa soo saaray, xabad baa lagu soo saaray mise annagaa saarnay? Adaan ku weydiinaya, annagaa xalay soo saarnay wiilasha.
Wiilasha anaa saaray oo awood baan ku saaray in adeer.
See ku soo saartay? Maxaa u qaban weyday?
Waanad u joogtay.
Waay, see u soo saartay? Xagee ka soo mareen marka? Waay hadda.
130 130 baa xaraysane, ma hadiyad baad ii siisay inaad ku xaraysan?
Inaadeer 130 ku lahaa. War kuwan aad haysatid inaadeer kuwan Hadda horta i dhegeyso, horta i dhegeyso.
Haye, waay, ma hadiyad baad ii siisay kuwa xaraysan inaad?
Nimankani waryaahe, hal qof oo Dhulbahantaa kuma jira nimanka aad sheegaysid. Aan kuu sheegay, nimankaasi waxaa weeye niman Warsangeli u badnaa. Nimankii ninkii maxkamadda ka shaqayn jiray baa ku jira, kuwii saldhigyada joogay baa ku jira, kuwii idinka idinla joogay baa ku jira. Walaahi bilaahi tallaahi, hal qof oo SSC ka tirsan iyo hal qof oo hartina sugday horta. Idinku idinku macnaha maqdaarood ahaanba harti ahaan miyaa u qaqabsateen?
Horta
Fahansiin.
Waay, waxaad leedahay, waxaad tiri Daarood, waxaad tiri Harti, waxa weeye maanta kuma jiraan, waa Warsangeli baa tiri.
Nimanku
Marka ma waxaad leedahay intan Warsangeli dab ku shiday oo aan magaaladoodii ka gubay ayaa anigu baxay oo deetana Warsangeli baa ayaa hubkii lagu qabtay? Waad leedahay, saas anaa u wadaa hadalkaaga?
Maya, malihi, malihi, malihi. Nimankaas meesha way joogeen, nimankaas way joogeen, ma garatay?
Maana soodiga harti baan ku dagaalamaya, hartinimada baa ka saartay iyaga.
Idinka Maya, kama saarin anigu, see uga saaray? Ninka dhibaato meeshaba dadka ay dhibaato
Maanay kula dagaalam maanay qayb maanay adiga qoryaha kula sidin ay kula kaabila dagaalamayna.
Dee wiilashan maba war nimankani nalama dagaalama. Nimankani magaalada kuwii linila shaqaynayay bay ahaayeenoo joogay. Xitaa ina Cali Xakiim ka eeg, qaarkood wuu garanayay. Ninkan la yidhahda Faandhe iyo ninkii maxkamadda joogay buu ahaa. Annaga ma ahayn, qorina nooma uu wadan, ciidankeenna kama mid ahayn, Warsangelina uma tirsanayn. Idinkoo annaga sharaf anigaaba ku faraxsanoo kuwa inaad ka qabataan waanba rabayba, waanba rabnay annagu. Kuwa inaa haysataan ha soo daynina. Dadkaa sheegay sidoo lada waa qaqabanayna, kuwo badanoo yusraartiyo aa ka joogaan qaqabanaynaa.
Ma waayeyno inaad ma waayin waxba ma garanaysaa ee waxba yaan lagu, laakiin kuwaa haysta, annagaa kuwaa idin fasaxnay. Laakiin Ceerigaabo joogitaan bay idinka baahan tahay inaadeer iyo difaacid. Taas keliya ogaasanood. Waana mahadsantaa, waana mahadsanta. Ha carari, walaahi inaanan dejinayo, bilaahi tallaahi, joogitaan bay idinka baahan tahay Ceerigaabo. Waa idinka marba meel ka soo ordaye oo waxa marba meel waa lay tuuray buu dhihi doonaa haddana ninkaas. Wallahi inaanan tuurin iyo bilaahi tallaahi, ilaahay gacmahaygo inaanan tuurin. Adeer, Ceerigaabo joogitaan bay inaadeer idinka baahan tahay. Annagaa kuu imaanayna. Ii imow buu yiri caawa, waan kuu imaanayaa inaadeer. Iska kayso, iska kayso. Kaa biyo la'aan igaga xir baan ku yiri haddaanan buurihiin ku celin oo idin shiilin. Waryaa, dhulku sheeganayo mataqaana, dhoobtii ay sheegayeen gacantayaday ku jirtaa. Annagaa maanta dul fadhina oo joogno, mar horaanu qabsanna, dhuur madaraanu qabsanna, Ceerigaabo banaankeedaanu taagana. Markaasuu wuxuu leeyahay Ceerigaabaan kaa waardiyeynaya. Xiniya badan ma annagaa naga waardiyeysa? Duleedka magaaladaanu degannahay. Xilliga aanu saacaddan sidaa u qabanaynaa, bisha dambe 15-keedaanu imaanaynaa. Haddaanu doonno intaanu ka leexanno baan waxaan imaanaynaa 5 wiil ka bacdi, xilliga aanu rabno. War meeshu joogitaan bay idinka rabtaa, ceebta idinka raaci doonta. Magaalada aad hadda leediin waa haysanaa inaanu intaanu idinka qabsanno, dadku idinla yaabaan baa ka baqaya. Hadhow lidho nimanku maxay la baqbaq lahaayeen, waxa idinku soo celiya aad weydaan ya meelaad u qaxdaan helmis. Anagu eeg, xataa hadda dadkaygu qaxay maana tuulooyin aan ku qaxnaan, deegaano aan ku qaxnaan waan leenahay. Dadkayagii maanta waxa weeye meelay degan yihiin baanu ognahay. Annagaana ku soo celinaynaa magaalada. Magaalada qori caaradii baanu ku keenaynaa. Idinkoo yusro ah markaad tidhaahdaan ilmaadeerayaalow kaaleya guryihiina soo dega, bal xabaddan aad soo wadataa naga daaye. Yaa nin qori kuu soo wato maalin walba kuu soo shidaalsanaya, dee meelna kagama badbaadaysa. Miyaad iska ilaalin kartaa? How long inta ku qaadan inta iswaardiyeynaysaan? Isma qaadan kartaa, ma qaadan kartaa. Midda kale, duleedka magaalada aanu degannahay cidina ka guurana dhihi mayso. Shalay ninka Gooja Cad, Gooja Cadde qofka noo fadhiyey hadduu deegaanka lahaan lahaa ka war, halis bay ahaan lahay. Laydhkuu kuu dansanayaa, aroortii buu kugu soo jarmaadaya inaade. Ha marka waxay idinku baqbaqlayn tolkayna maanta Warsangeliyagii baaba kacsanba, niman baaba laga xidhxidhayba. Yusra Harti badan bay raadinayaan, iyagaa laydhcas idinku raadinaya. Iska daa wax kale. Maanta wallaahi 150 tignika bay waxay kala soo baxeen bari bay kala yimaadeen. Ceerigaabay dul fadhiyaan maanta oo joogaan. Guryahan aad joogteen annagaa ka tagnay. Waxa weeye waana hantidayadii, waa dhulkayagii. Ma waxaad aaminsan tahay 2024 in hanti aanu leenahay guri meel ka taagan inaad qaadan kartaan baad u malaynaysaa? Nacas, nacas ahaada, nacas wey. Wallaahi bilaahi tallah, adoo af kale ku hadlaya aan arko. Dagaalka horta dhab ha u bilowmo. Markaan waxaan rabaa, waanu is ururinay, dagaal dhaba baanu gelaynaa, waxaanu ku tusaynaa dadkayagana. Anigu waaba ku faraxsanay, waxaan ugu faraxsanahay dayac badan baa jira ilmaadeeraya. Anigu wallaahi bilaahi tallaahi been idin sheegmay waay dhe dayac badan ba waay dayacuu jiray. Mataqaanaa, annaga gobolka maba aanan joogin, maba aanan joogin magaalada hareeraheeda, ma aanan joogin. Qof dhibaato mararka qaarkood markaanu weerar dabcano inaan geysano, dadkaasaan u tuuri jirnay. Dadka annaga magaalada naga jooga u tuuri jirnay, ma aanan geysan karin dhib ya dadkaasaan u turayn. Laakiin hadda maanta falilaahi alxamdu, hal qof oo aan reerkaygana ma joogo. Waxaan maanta u diyaarsanaya baan ku iri inaan kuwa badan birta ka aslo. Bal qof markaa waxaad marba.